Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko ayaa ugu baaqay darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay ilaaliyaan shuruucda marista wadooyinka, ayna qaataan sharciga uu oggolaanaya wadista baabuurta. Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, Korneel Aweys Macalin Yarow Halaf, ayaa ugu baaqay darawallada ka shaqeeya gaadiidka mootobajaajku inay dhowraan sharciga nidaamka marista wadooyinka.
Mooto bajaaj markii sida guud la yiraahdo, dhinac faa'iiday ka tahay oo dhallinyaradii shaqa loogu abuuray, bilcagsigeeda wadataa oo dhibaatadeeda wadataa. Maalintay ugu yaraato mooto bajaaj oo celcelis ahaan la isku celceliyo, hadda taraafika inta aan ka war helna annaga, maalintan shil mooto bajaaj dhicin oo dhimasho markii la isku celceliyay, saddex qofooda maalintii mooto bajaaj shilkeeda ana soo gaaraa. Waa markii celcelis ay tahay oo sababta mooto bajaaj dadka labada dhinac ka raacayo oo darawalka dhexda ku jiro, gacantii steerinka lagu maamulayana maamul ayna lahayn, waxba oo xakameyn kara ma jirto. Maanta xooliga uu ku socdana si zaa'ida waaye. Wax emergency meel haddii looga soo horbaxo, qof haddii kasoo horbaxdo ama xayawaan kasoo horbaxo ama baawur kasoo horbaxo, wallahi badbaadadaas kolley Ilaahay badbaadiyaan leenaha, laakiin waa halis oo zaa'ida waaye.
Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay shuruuc la doonayo in lagu hagaajiyo nidaamka guud ee gaadiidka.
Waxaan hadda aada u jeedoon hal hadda diyaarinaynay xeer ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka ayaan diyaariyo haynaa. Hadda dhibaatooyinka aan kuu sheegaya waa shuruucdii oon la dabaqo hayn, bal in shuruucdii noo qoreeda nafteeda aan dabaqno ayaan xeer ku soo saaro haynaa. Xeerkaasoon la qaybsan doono insha Allah haddii Ilaahay idmo marka uu final noqdo madaxda qaranka iyo hay-adaha aan la qaybsan doono, kaasoo aan isleenahay haddii hay'ad kasta institutionka ama shuruucda qaybta ay ku laheeday ay u diyaar naqato oo ay fuliso, waxaan isleeyahay culeyskan waa digi karayaa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.